Xeerarka doorashooyinka ee muddooyinkii u dambeeyey horyaallay golaha guurtida Somaliland ayaa u muuqda inuu hadda noqday mid gaabis ah oo aan loo wadin sidii heshiiska lagu wada ahaa. Waxaana arrintaasi lagu eedeynayaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, kadib markii uu bedelay qaabkii hore ee uu waday meelmarinta xeerarkaasi. Xeerarkan doorashooyinka oo kala ah xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer lambar 91/2023 iyo xeerka ururada siyaasadda iyo nidaamka asxaabta qaranka ee xeer lambar 14/2023, waxaana hore wax ka bedel ugu sameeyey golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo ku saleeyey go'aano ka soo baxay madax dhaqameedka bariga Burco 27-kii bishii Ogost 2023, oo lagu soo afjaray khilaafaadkii siyaasadeed iyo amni ee dalka ka taagnaa, kaasoo nuxurkiisu ahaa in hal mar la wada qabto labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, taasoo ay soo wada dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland, xisbiyada mucaaradka, inta badan ururada siyaasadda Somaliland iyo beesha caalamkuba. Ujeeddadiisuna ahayd in heshiis lagu dhammeeyo khilaafaadkii siyaasadeed ee dalka ka taagnaa. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa sida ay golaha guurtida ee hormuudka uu yahay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ay u soo dhoweeyeen xeerarkan doorashooyinka markii uu kalfadhigoodu furmay, iyo isbeddelka markii dambe ku yimid shirguddoonka guurtida ee sababay in dib u dhac weyni ku yimaado go'aanka ay xeerarkaasi ku ansixin lahaayeen, kaasoo ay ka dhigteen mid ay la meeraystaan marka loo eego sida ay arrimahan u wadaan. Markii uu furmay kalfadhiga 83aad ee golaha guurtidu 5-tii Noofembar 2023 ayaa hadalkii uu guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan halkaasi ka jeediyey waxa uu ku soo dhoweeyey kuna ammaanay wax ka beddelkii ay golaha wakiiladu ku sameeyeen labadan xeer, isagoo xusay inay gole ahaan waajibkooda dastuuriga ka gudan doonaan.
Xeerka kan dheegta loo wada taagay ee golahana soo galay buuqiisu dawaab idin hor imanayaa, suga. Golihii kale wuu ka soo gudbay, xeer caadiyuu noqday, idinkana waa laydiin qaybinayaa, ha sugi waanina tolow. Wixii aynu ku kordhinayno wanaajina, nuxur ahaan aad buu u wanaagsan yahay, wixii qurxinana awalba waa qaban jirteen, iskumaynaan buuqi jirin. Haddii guddi loo baahdana waynu u saarayna.
Ajandaha golaha guurtada ee kalfadhigoodan 83aad oo la ansixiyey 11-kii Noofembar ee sanadkan 2023-ka waxaa qodobka sagaalaad laga dhigay xeerarka doorashooyinka. Hase yeeshee fadhigii golaha guurtada ee qabsoomay 18-kii bishan ayaa mar kale la ansixiyey wax ka beddel lagu sameeyey ajandaha golahaasi, iyadoo xeerarka doorashooyinka oo ku jiray qodobka sagaalaad hore loo soo qadimay loona soo raray qodobka lixaad ee ajandaha.
Ajandaha waxbaynu ka bedelaynaa saaka kala horeynta. Waanigeedii saddexdii xeer soo akhriya, saddexda xeer baynu ka horraysiinayna. Ha loo codeeyo, ha la isqoro. Waayahay, 22 waa ogolaatay, 16-na waa diiday, saddexna waa aamusay, anna ma codaynin, saasuu ku ansaxay.
Fadhigii golaha guurtida ee qabsoomay 19-kii Noofembar 2023 ayaa shirguddoonka guurtidu waxay magacaabeen guddi loo saaray inay soo naaqishaan xeerarka doorashooyinka, iyadoo uu guddoomiye Saleebaan guddidaasi ku wargeliyey inay muddo 3 maalmood ah kusoo dhammaystiraan xeerarkaasi.
Waxaynu magacaabaynaa guddidii shuruucda Soomaaliya, xeerka soomiridka labada xeer waa magacaabaynaa. 3 cashaynu siinayna, 3 casho baynu siinaynaa. Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynayna. Arbacada codayntaa loo soo noqonay maanta, beri, saa dambe, arbacadana waa loo codaynaya.
Hase yeeshee waxaa muuqata in wixii intaasi ka dambeeyey uu isbeddel ku yimid dardargelinta ay golaha guurtidu ku doonayeen inay xeerarkaasi doorashooyinka ku ansixiyaan, Waxaana dhacday in maalintii Arbacada ee ballantu ahayd in guddida xeerarka loo saaray ay warbixintooda ku soo celiyaan golaha guurtida, isla markaana qorshuhu ahaa in xeerarkaasi la ansixiyo, in guddidaasi ay codsadeen in la siiyo muddo bila oo ay hawshooda ku soo dhammaystirtaan. Guddoomiye Saleebaan ayaa isna fadhigaasi ka jeediyey hadallo uu ku naqdiyey wax kabeddelka ay golaha wakiiladu hore ugu soo sameeyeen xeerarka doorashooyinka, waxaana uu oggolaaday in guddidaasi la siiyo muddo bila, iyadoo arrintaasna buuq iyo sawaxan ka dhex abuurtay golaha guurtida dhexdiisa.
Waad tegaysaa, bahalkiina bil baad ku xidhay, reerkaagaana keenay, nabad baa ku dhalatay, wanaag baa ku dhashay, adaa halkaa geeyaa si dheh. Labada arrimood aad ku jirtana wallaahi midna dhali mayso, wallaahi wallaan maraye. Labadaad guddida u dartayna midna dhali maayo, ilaa kaasu yimaa, ilaa kaasu.
Waa gardarro taas, waa gardarro, waa gardarro. Dee ka bax. Waayahay, taas waa halkaa. Waxaa la gelayaa marka waayahay, taasuna waa gardarriyo gef. War Cumarow, golaa miyaan xidhnaa? Bishaa ku soo dhammaystira. Meel dambe dib la isugu dhigayaana ma jiro. Dib dambe warayar u kaaje. Rag baa gacanta ku hayay xeerkan. Waa xeerka waxaa soo qasay golaha kale, way heleen 110 xeer oo kale ku soo dareen oo wada cusub. Wuu qushqushay xeerkii. Haddaba waxaynu yeelaynaa xareed iyo guddida war madax laga dhigi maaye, bishaa ku soo dhammeeye guddoomiyuhu qabsaday.
Dadka naqdiyey tallaabadan uu qaaday guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo golihiisa guurtida ayaa sheegaya in arrintani ay tahay mid aan lagu doonayn fulinta go'aanadii lagu wada heshiiyey ee ka soo baxay guddida bariga Burco, islamarkaana dib u soo kicin karta khilaafaadkii siyaasadeed iyo amni ee dalka ka taagnaa, kaasoo saameyn ku yeelan kara nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee dalka Somaliland. Waxaa kaloo arrimaha aadka loola yaabay ka mid ah isbeddelkan degdega ee mowqifka guddoomiye Saleebaan ee ku aadan ansixinta xeerarkan doorashooyinka Somaliland, iyadoo mucaaradka Somalilandna arrintan ku tilmaameen faragelin kaga timid dhinaca madaxtooyada, taasoo lagu mijaxaabinayo heshiiska ay soo saartay guddidu, dhinacyaduna ay dhammaantood wada qaateen. Sanad iyo dheeraad ayaa kasoo wareegtay markii uu xeerkani sifo sharciya kaga gudbay golaha wakiilada loona gudbiyey golaha guurtida, balse iyagoo aan ka doodin dibna ugu soo celin golaha wakiilada ayay kartoon ku rideen, dibaddana usoo tuureen, taasoo baalmarsan nidaamka sharci iyo hanaanka ay labada gole ku wada shaqeeyaan. Waxaana tallaabadaasi ay keentay in khilaafkii siyaasadeed iyo amni uu cirka isku shareero, saameyn weynna uu ku yeesho guud ahaanba dalka. Hase yeeshee waxaa hadda isweydiin leh guddoomiye Saleebaan iyo golaha guurtidu ma waxay doonayaan inay dalka dib ugu soo celiyaan khilaafaadkii siyaasadeed ee hore usoo ragaadiyey dalka Somaliland, isla markaana bulshada gaadhsiiyey kala qaybsanaantii iyo kala fogaanshihii ugu weynaa ee soo mara Somaliland, iyadoo siyaasiyiinta naqdiya habdhaqanka siyaasadeed ee guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ay ku tilmaameen inuu yahay xudunta khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.